Heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ayaa qaaday guud ahaanba xayiraadihii kala duwanaa laga bilaabo 30-ka bishan Juun ee aynu ku jirno. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee COVID-19 oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ugu horreyntii ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ee ay qaybiyeen oo noqonayo wejigii koowaad ee deeqihii soo gaadhay.
Sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaan maanta halkan soo joogsannay laba arrimood oo kala ah: mid inaan warbixin idinka siino habkii ama qaabkii aan soo qaybinay raashinkii oo wejigiisii koowaad soo dhammaaday, wejigii labaadaan bilaabi doona insha Allah usbuuca soo socda, xaalad asagoo u dhammaatay iyo halkuu kala yimiday iyo halkuu maray, iyadoo warbixinta guud ee caafimaadka insha Allah berito hore wixii agabna soo gaadhay iyo wixii dhex weli ayna soo gaadhin iyo maarata wixii alaabaan u soo iibinay caafimaadkaan u keennay, waxaasoo dhan wasiirka berito hore bixin doono insha Allah. Iyadana berina shir weyn halkan uu ka jiro oo quseeya maarata hawsha la dagaalanka ama la tacaalidda ama maareynta xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta sii siinaynaa horta qaybtii raashinka dadku aad oo dalkii runtii la wada intii badan la gaadhsiiyey iyo inta hadhow wejiga laba sidaa loo qaybinayo. Si aad la socoteen, waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys ay ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimaddii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys, ganacsatadii iyo culimmadii iyaguna qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys. Sidaasoo wejigii koowaad ku dhammaaday, dhammaanna laga farxashay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in laga bilaabo 30-ka bishan Juun ee aynu ku jirno ay qaadeen guud ahaanba xayiraadihii kala duwanaa ee lagu soo rogay dalka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay dadka ka soo degaya madaarada kala duwan ee Somaliland in ay soo qaadan doonaan warqadaha caddaynaya inaanay qabin xanuunka COVID-19, kana soo qaadanayaan waddamada ay ka soo duulayaan.
In dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka.
Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraa oo kala goongooniya, mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona ay noqonin uun waa layna fasaxay, oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnaa inaan saa hore u sheegnay inay mas'uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino, kala fogaashihii, afsaabkii, ilaa inta Ilaahay masiibadan inaga maaragtay dhammaan ina dhaafinayo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.